Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Ilaahay wuxuu idin yeelayaa beero, Ilaahay wuxuu idin siinayaa webiyaal weye.
Isku soo baxan roobdoonta ah oo maanta lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa soo abaabulay maamulka gobolka iyo kan degmada, iyagoo kaashanaya culimaa udiinka gobolka. Waxaana kasoo qaybgalay isku soo baxan roobdoonta ah boqolaal dadweyne ah, waxaana xirnaa saaka goobaha ganacsi iyo sidoo kale goobaha waxbarasho. Haddaba salaada kadib waxaa dadweynaha la hadlay qaar ka mid ah culimaa udiinka uu ka mid ahaa Sheekh Axmed Daahir oo halkaasi ka duceeyey.
Waxaynu khayr ku heli karaa, waxaynu ku hormari karaa, waxaynu qaymo ku yeelan karaa, waxaynu Ilaahay ku xirnaan karaa intaynu Ilaahay isu dhiibno wey. Ilaahay markaynu isu dhiibno, ducadu waa maqbuul. Bannaankaa markii loo soo baxo, saxaabada la taago, qoraxda inaan laga cararin weeye. Khudbada oo sunnada ahayd oo ka dambaysa in la dhegaysto weeye, in la dhammaystiro weeye. Waxa weeye maantay in maryo duuga la soo qaato, in culimmadu waxay yidhahdeen sadaqaad in lala baxo, culimmadu waxay ku dareen in la soomo, culimmadu waxay ku dareen in masaakiinta loo gargaaro, loo gurmado weye. Waxa khayrka lagu helaa weye. Nabillaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam roobdoontiisu dhowr bay ahayd. Mar intuu bannaanka dadka u soo saaray oo khudbo u akhriyey oo qiblada u jaansaday oo marada kala wareejiyey oo saxaabada kalkiyeeya ka muujiyey, yaa Allah, waxaa la rabaa magaca Ilaahay in lagu furfurto, yaa Rabbi, yaa Xayu, yaa Qayuum, ismada Ilaahay in lagu furfurtaa la rabaa ducada. Nebi Maxamed in lagu saliyo baa la rabaa sala Allahu alay wasalam. Qiblada in loo jeedsado baa la rabaa. Saxaabada in la taago oo sidaa gacmaha loo taago, Ilaahow la yidhaaho baa la doonayaa. Maantay meeshaan oo kale muxaadarada waxaa ka cajiibsan ducada. Waxaa kaloo jirta nabigeena sala Allahu alay slam isagoo masaajidka ku jira baa nala soo galay. Ilaahay nabigiisii oo buu yidhi, allahuma salli calaa Maxamed, jireedkii waa go'een, xoolihiina waa baaba'een, dadkii waa liitaa, Ilaahaa noo bari, Ilaaha noo bari. Nabigu markaasuu saxaabada taagay, allahuma asqinaa, allahuma asqinaa, allahuma asqinaa.
Duqa degmada Boosaaso Injineer Yaasiin Mire Maxamuud Dacar oo madasha ka hadla ayaa waxa uu Eebbe uga baryay ummadda Islaamka inuu soo qaboojiyo abaarta iyo dhibaatadana uu ka dulqaado.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, maanta aynu halkan isugu nimi 17-ka bisha 11aad oo ah maalin roob doona, aynu Ilaahay ka baryeenno subxaana wa tacaala inuu roob, maxay tahay, dadkeenna iyo dalkeennaba deeqsiiyo. Ducadaas oo aynu Ilaahay ka baryeenno. Culimmada ayaa dhammaysay wixii duco ahaa iyo allabari. Aniguna waxaan ku darayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa inuu roobna deeqsiiyo, maadaama hadda xoolihii iyo meel kasta uu saameeyey oo xoolihii dhimanayaan, dadkii dhimanayaan, haraad loo dhintay. Waxaan, maxay tahay, rabaa inaan halkan faro in masaakiinta loo gargaaro, kulligeena qayb ka noqonno, dadka, maxay tahay, reer miyigaana loo gargaaro, innagu wax iska ururino, iskoollada la tago, guryaha la tago, tiim isxilqaamay mataqaanaa ay qayb ka noqdaan, ganacsatadu qayb ka noqoto. Waxaa moodaa inaynu ka sugno ganacsata ajnabiya iyo cid kaleeto inay ka sugno, maxay tahay, inay waxayna taraan. Waxaa moodaa inaan ganacsatadana qayb ka noqon, inuu qof ganacsade ah oo 100,000, 50,000, 10,000 ku deeqa oo abaarta ugu deeqa ilaa iminka aan lahayn. Waxaa la rabaa inay qayb ka noqdaan, maxay tahay, Ilaahay waa u badinayaa xoolahooda.
Duqa oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhallinyarada wadata gaadiidka yaryar ee loo yaqaano heeganta, oo uu sheegay in xilliga habeenkii ah meelaha qaar magaalada ka baxsanna ay ku sameeyaan falal ka baxsan anshaxa Islaamka, isagoona sheegay duqa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaa jirta oo ayaanta ku soo badatay magaalada baabuurta yaryar oo, maxaa la yidhahdaa, wiilasha yaryar loo dhiibay oo la yidhi ha ku shaqaysteen, in labada gees ee magaalada, jidka soddonka oo dhinacaa mara iyo kan dhinacaa mara, habeenkii, maxay tahay, aad arkayso baabuur badan oo baakin ku jirta. Habeen dhoweyd baabuur badan baa soo qabannay anigoo meesha maraaya iyo ciidan boolis oo ila socday. Waxaa la rabaa baabuurkii lagu qabto halkaas dib uma soo celin doono, qofkaana waxaanu hor keeni doonnaa insha Allahu tacaala sharciga. Wax badan oo mataqaanaa aan wanaagsanayn baa ka socda. Taasna waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto, digniintaana diro. Annagoo kormeer ku soconna ayaa habeen dhoweyd dul tagnay baabuurtaasoo badan oo baakin gelaysa bannaanka ah, meel cidlo ah oo mataqaanaa aan layr lahayn, wiilal iyo gabdha saaran yihiin.
Marka maxay tahay ciddii lagu qabto waxaa la marin doonaa insha Allahu tacaala adeecaddaa loo soo bandhigi doonaa. Digniin baanu hadda siinaynaa. Gaarigii lagu qabto halkaas waxa weeye isaga ayaa wixii mas-uuliyadda halkaa ka timaada iska leh.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Waceys Dhadow.
Mid waxa weeye baryadii halka u nimi, Ilaahay baynu halka u nimi inaynu barinno oo roob doonno, oo inteenna halkaa fadhida oo tirada intaa leh hungama nihina. Kolley qof baa lagu jiraa, kolley koox baa lagu jiraa, kolley waxa weeye intaasi muxuu ahayday dad xagga Ilaahay muxuu ahayde aan xiriir badan la lahayn umaba badna inay ku jiraan ma filaayo. Haddaynu gacmaha taagno in Ilaahay muxuu ahayde dhibta iyo waxa taagan Rabbina ka qaadayo baan hubaa. Waxaan kaloo halkaa aan jeclahay arrin yar oo kale inaan ka idhaahdo. Maanta waa hubaa, waa qayb qayb Ilaah buu sugnaaday, waa hubaa, waa dembi, laakiin niyaddan qabo waxaa weeye roob deg deg aynu helaynaa. Afarta safo ugu horreeya culimmadii magaalada baa fadhiya. Waa maalintii iigu horraysay oo culimmadii magaalada ay halkaa ku dhan yihiin oo aan nin hebel la yidhahdaa maqnayn. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha maanta niyaddeennu kusan tahay. Maanta aan qof culimmadu ay wada duceeyeen oo muxuu ahayd ay gacanta ay muxuu ahayd wada taagi doonaan. Waxaannu jeclayn aniga duqu iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka inaannu xafladdan sidaan ka weynayno. Waxaan aad uga mahad celayaa culimmadii. Waxaanu ballannay Isniinta, haddana Khamiistaanu ka dhignay. Haddana culimmada iyadoo raggayga waa ka daba tagno, waxaan idhi waa isbeddeshay oo lama sii hayn karo ilaa Isniinta. Maantana sidaa fiican bay noogu qabsoontay. Waxaanu odhan lahaa kolley waxa weeye waxaynu geysanay baa laynu ku abaalmarinaya, waxaynu baalkaynay baa laynu ku abaalmarinaya. Waddanka waad ogtihiin, maciishadii waa ogtihiin, doolarkii waa ogtihiin. Qolada ganacsatada ah waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa, Rabbi weynaa waaxidkaa ka baqa. Shalay gacantaanu mar isgelinay oo waa wadaynaa, berihiisa hadda waanu isla geli doonaa. Waxaan rabnaa in waxaan muxuu ahay wax badan laga bedelo, wax badan muxuu ahayde laga bedelo oo wax badan la qabto. Wixii anagu dowladdu ay mas-uuliyaddeeda tahay inay qabatona waa khasa, waa qabanaynaa. Waxaa weeye waxaa muuqata maalin khayr inaynu muxuu ahayde Rabbigay barino oo gacmaha kor u taagno oo muxuu ahayde magaalooyinka Puntland oo dhan waa muxuu ahayde waa laga roob doonay. Ilaa iyo hadda roob doon ma hayno. Hadduu xataa meel kale ka bilowno waxaan odhanayna waa ducadii Boosood oo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa markii ugu horreysay tan iyo markii wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Puntland ay ku dhawaaqday in magaalooyinka laga sameeyo isku soo bax roobdoon ah, maanta laga sameeyey magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, taasoo ka duwan maalmihii aynu soo dhaafnay. Waxaana uu jawigu ahaa saaka markii ducada iyo allabariga ay goobta ka dhacaysay mid ka duwan kii hore, iyadoo daruuraha ay soo hogteen dusheenna. Xasan Heykale, Radio Daljir, Boosaaso.